Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay muujinayaan walaacooda iyo rajada adag ee ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka Sabtida aynu soo dhaafnay, aanay wiiqi doonin dadaallada loogu jiro isfahamka siyaasadeed oo wadar ogol ah oo laga gaaro doorashooyinka waqtigooda ku dhaca, oo aanay carqaladeyn doonin ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni darro siyaasadeed dib u dhacna u keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha hortebinta u leh qaranka. Saaxiibada waxay si joogto ah ugu baaqeen wada tashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorasho ee sanadka 2020. Taasi waa sababta ay u soo dhaweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 22-kii bishan, taa oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaasi. Iyada oo laga walaacsan yahay isbedelada siyaasadeed ee dhowaan dhacay oo ay ka mid tahay tii baarlamaanka, saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya waxay carrabka ku adkeynayaan in nooc kasta oo doorasho ah oo uu soo rogo hal dhinac aysan sharci noqon doonin, isla markaana aysan dhaqan geli doonin. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan dhammaan daneeyayaasha in ay taageeraan heshiiskii Dhuusamareeb si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo horumarinta waxyaabaha mudnaanta qaran leh. Saaxiibada caalamku waxa ay filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 22-kii Julaay iyo jadwalka waqtiyeysan ee shirarka lagu sii ambaqaadayo arrimaha la isugu keenayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, hoggaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka ah. Isku day kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya inuu keligii dadka kale ku qasbo nooca doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn lamana dhaqan geli karo haddii uusan helin taageerada lagama maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan lagu gaaro u heellanaanta arrimaha qaran ee hortebinta leh ee lagu heshiiyey iyo arrimaha lagu xallinayo wadahadallada iyo isu tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerarka hadda ay taagan tahay. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqsi ah loo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee uga mid noqonaya guddiga farsamo, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan howsha guddiga si howsha loogu soo dhammaystiro muddada 2 toddobaad ee lagu heshiiyey, taa oo ka bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. Wadamada baaqan diraya ee beesha caalamka ayaa kala ah Australia, Biljimka, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Canada, Denmark, Dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Holland, Ireland, Ethiopia, Japan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Poland, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.